Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in kulankii Arbacada ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu aan laga gaarin wax heshiis oo kama dambays ah oo ku saabsan sida loo wajahayo arrinta Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu carabka ku adkeeyey in wadaxaajoodyada lala leeyahay Tehraan ay sii socon doonaan si loo eego in heshiis la taaban karo laga gaari karo iyo in kale. Netanyahu oo la filayay in uu Trump in wadahadallada lala leeyahay Iiraan aan lagu koobin barnaamijkeeda nukliyarka oo keliya, balse lagu daro xadidaad lagu sameeyo gantaaladeeda riddada dheer, ayaa ku nuuxnuuxsaday in danaha amniga Israa'iil aan laga indhatiri karin. Hase yeeshee, ma jirin wax muujinaya in Trump bixiyey ballanqaadyadii uu raadinayay. Kulanka ayaa ahaa kii toddobaad ay yeeshaan tan iyo markii Trump dib ugu soo laabtay xafiiska sannadkii hore. Booqashada Netanyahu waxay u muuqataa mid ka deggan kuwii hore. Warbaahintana looma ogolaanin in ay goobjoog ka noqdaan. Ujeeddadiisu waxay ahayd in uu saameyn ku yeesho wareegga xiga ee wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan. Kadib wadaxaajoodyadii nukliyarka ee Jimcihii ka dhacay Cumaan, labada hogaamiye ayaa si gaar ah u wada hadlay in ka badan 2 saacadood iyo badh. Trump waxa uu ku tilmaamay kulanka mid aad u wanaagsan, balse wuxuu qiray in aan wax go'aano oo waaweyn ah laga gaarin, islamarkaana uusan si cad ah u aqbalin dalabkii Netanyahu. Trump wuxuu marar badan ku hanjabay in haddii heshiis la waayo la qaadi karo tallaabo militari oo ka dhan ah Iiraan, halka Tehraan ay iyaduna ku goodisay in si adag ugu jawaabi doonto. Arrintan waxay sii hurisay cabsi laga qabo dagaal ballaaran, iyadoo Maraykanku ciidamo ku aruuriyey Bariga Dhexe. Trump wuxuu si joogto ah u muujiyey taageeradiisa Israa'iil oo ah xulafo taariikhi ah oo Maraykanka la leh, islamarkaana ay colaad qoto dheer kala dhexayso Iiraan. Qoraal uu Trump ku daawacay baraha bulshada kadib kulanka ayuu ku yidhi: "Wax heshiis kama dambays ah lama gaarin, marka laga reebo in aan ku adkaystay in wadahadallada lala sii wado Iiraan si loo arko in heshiis dhammaystiran la gaari karo iyo in kale. Waxaan u sheegay ra'iisul wasaaraha intaasi aanu doorbannay." Wuxuu intaasi ku daray: "Haddii la gaari waayo, markaas waa la arki doonaa halka ay wax ku dambeyn doonaan," isaga oo xusay in markii hore Iiraan ka baaqsatay heshiis, Maraykanku duqeyn uu ku qaaday xarumaheeda nukliyarka bishii Juun ee sanadkii hore. Ma jiro hub nukliyar, ma jiro gantaal riddada dheer. Waraysi uu siiyey Fox Business, Trump wuxuu sheegay in heshiis wanaagsan uu ka dhigan yahay inaysan jirin hub nukliyar iyo gantaalo. Faahfaahin dheeraad ah ma bixinin. Wuxuu sidoo kale sheegay ama u sheegay Axios in uu ka fiirsanayo dirista markab dagaal oo labaad oo diyaarado xambaara, taas oo qayb ka ah awood militari oo Maraykanku ku aruurinayo agagaarka Iiraan. Israa'iil waxay ka cabsi qabtaa in Maraykanku ku ekaado heshiis cidhiidhi ah oo ku kooban nukliyarka, kana tago gantaalada riddada dheer iyo taageerada Iiraan ay siiso kooxaha hubaysan sida Xamaas iyo Xisbullah. Saraakiisha Israa'iil ayaa Maraykanka ku booriyey inaanu lagu degdegin kalsooni siinta ballanqaadyada Tehraan. Iiraanse way diiday shuruudahaas, iyadoo ay sheegtay in wadahadallada Cumaan ay ku koobnaayeen arrimo nukliyar oo keliya. Xafiiska Netanyahu ayaa bayaan ku sheegay: "Ra'iisul wasaaruhu wuxuu adkeeyey baahiyaha amni ee dowladda Israa'iil marka la eego wadaxaajoodyada labada dhinac, waxayna ku heshiiyeen in ay sii wadaan wada shaqayn dhowr iyo xiriir joogto ah." Gaza sidoo kale miiska ayay saarneyd. Ajandaha waxaa kale oo ku jiray xaaladda Gaza. Trump wuxuu doonayay in la dardargeliyo heshiis xabad joojin ah oo uu gacan ka geystay, hase yeeshee horumar ayaa hakaday, iyadoo weli taagan yihiin farqiyo waaweyn, gaar ahaan hubka dhigidda Xamaas iyo ka bixitaanka tartiib tartiibka ah ee ciidanka Israa'iil. "Waxaan ka wada hadalnay horumarka weyn ee ka socda Gaza iyo guud ahaan gobolka," ayuu Trump yidhi.
Booqashadii Netanyahu oo markii hore la qorsheeyey 18-ka Febraayo ayaa lasoo hormariyey, iyadoo Maraykanku dib u firfircoonaaday xiriirka Iiraan. Labada dhinacba waxay sheegeen in wadahadaladii Cumaan ay ahaayeen kuwo wanaagsan, islamarkaana la filayo kulamo kale oo dhowaan dhac ah. Trump mararka qaar wuxuu ka gaabsaday in uu si cad u sheego in wadaxaajoodyada la ballaarin doono. Wuxuu Axios u sheegay in daboolidda barnaamijka nukliyerka ay tahay wax iska cad, balse uu rumaysan yahay in laga yaabo in arrinta gantaalada laga wada hadli karo. Iiraan waxay ku adkaysatay in howlaheeda nukliyerka yihiin kuwo nabadeed, halka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku eedeeyeen in hore u raadinaysay hub nukliyar ah. Dagaal socday 12 maalmood bishii Juun ee lasoo dhaafay, Israa'iil waxay si weyn u waxyeelaysay difaaca cirka iyo kaydka gantaalada Iiraan. Saraakiil Israa'iili ah ayaa sheegay in ay jiraan calaamado muujinaya in Iiraan dib u soo celinayso awooddaas. Trump ayaa bishii hore ku hanjabay in uu si militariya u faragelin doono rabshado ka dhacay Iiraan, balse ugu dambeyn waa uu ka laabtay. Israa'iil oo ka feejigan soo kabsashada Iiraan, saameynta Iiraan ee gobolka ayaa daciifisay weerarkii Israa'iil ee Juun. Khasaaraha soo gaaray xulafadeeda Gaza, Lubnaan, Yeman iyo Ciraaq iyo ridistii madaxweynihii hore ee Suuriya Bashar al Asad. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil waxay ka digtoon tahay in cadowgeedu dib isu abaabulo kadib dagaalo dhinacyo badan lahaa oo ka dhashay weerarkii Xamaas ee Oktoobar 2023-kii. Inkastoo Trump iyo Netanyahu badanaa isku mowqif ahaayeen, haddana waxaa muuqata kale aragti duwanaan ku saabsan arrinta kale oo xasaasiga ah. Qorshaha Trump ee Gaza wuxuu fursad u banaynayaa mustaqbalka in dowlad Falastiini ah la aqoonsado, arrin uu Netanyahu iyo xukuumaddiisa midigta fog ay muddo dheer diidanayeen. Golaha Amniga Israa'iil ayaa Axaddii ansixiyey tallaabooyin u fududaynaya deegaanayaasha Yahuudda ee Daanta Galbeed in ay dhul iibsadaan, islamarkaana siinaya Israa'iil awood ballaaran oo ku aadan dhulka ay Falastiiniyiintu u arkaan halbowlaha dowlad mustaqbal ah. Go'aanka wuxuu dhaliyey cambaareen caalami ah, halka Trump uu Talaadadii ku celiyey diidmada ku aadan ku biirista Daanta Guud. Sida ay xaaladdu tahay, arrinta weli waa geed aan la goynin, guntiisa aan la furin. Wadaxaajoodyadu way socdaan, hanjabaaduhuna way taagan yihiin, halka mustaqbalka gobolka uu ku xirnaan doono halka ay ku dambeyso miiska wadahadalka. Booliska Kanada ayaa shaaciyey in haweeney 18 jir ah loo aqoonsaday in ay tahay tuhmanaha weerar toogasho oo ka dhacay dugsi, kaas oo sababay khasaaro badan. Tuhmanaha weerarkii toogashada ahaa ee dugsiga ku dhex maray galbeedka Kanada ayaa ahaa haweeney 18 jir ah oo la sheegay in ay qabtay dhibaatooyin la xiriira caafimaadka dhimirka. Boolisku waxay Arbacadii sheegeen in gabadhu ay marka hore dishay hooyadeed iyo walaalkeed ay wada dhaleen walaal ay isku qoys ay ahaayeen, ka hor inta aysan weerar ku qaadin dugsigii ay horey u dhigan jirtay. Si kastaba ha ahaatee, baarayaashu weli ma aysan shaacinin sababta ka dambeysay falkaas oo noqday mid ka mid ah xasuuqyadii ugu xumaa taariikhda Kanada ka dhaca. Gabadha falka geysatay oo boolisku ku magacaabeen Jesse Van Rootselaar ayaa isdishay kadib toogashadii Talaadada ka dhacday Tumbler Ridge, deegaan yar oo fog oo ay ku nool yihiin qiyaastii 2,400 oo qof, kuna yaala gobolka British Columbia ee ku teedsan badweynta Basifiga. Tirada dhimashada ayaa markii hore lagu sheegay 10, balse boolisku waxay dib ugu saxeen sagaal qof oo ay ku jirto iyada lafteed. Ku-xigeenka taliyaha booliska federaalka ee Royal Canadian Mounted Police RCMP ee gobolkaas, Dwayne McDonald, ayaa sheegay in gabadhan mar hore lagu qabtay xeerka caafimaadka dhimirka ee gobolka si qiime loogu sameeyo. Wuxuu xusay in boolisku dhowr jeer ay u tageen guriga qoyska sannadihii lasoo dhaafay, iyagoo ka jawaabaya cabashooyin la xiriira xaaladeeda dhimirka. Si ka duwan Maraykanka oo weerarada dugsiyada ay marar badan ka dhacaan, Kanada arrintaasi waa mid aad dhif u ah, taas oo keentay in siyaasiyiinta federaalka ay si weyn ugu naxaan dhacdadan. Ra-iisul wasaaraha Kanada Mark Carney oo si muuqata u murugaysan ayaa warbaahinta u sheegay.
"Waan ka gudbi doonaa, waan ka baran doonaa." Wuxuuna baajiyey safar uu ku tagi lahaa Yurub, wuxuuna amar ku bixiyey in calaamadda dowladda hoose loo dhigo toddobaad in calaamadda dowladda hoos loo dhigo 7 maalmood. Ugu dambeyntii, Iiraan waxay sheegtay in aysan wax gorgortan ah ka galaynin awooddeeda gantaalada. "Awoodda gantaalada Iiraan waa khad cas oo aan laga gorgortami karin," sidaas waxaa Arbacadii sheegay la taliye sare oo ka tirsan hogaamiyaha ugu sareeya dalkaas, xilli Tehraan iyo Washington ay isha ku hayeen wareeg cusub oo wadahadallo ah si loogu baaqsado isku dhac militari ah. Diblomaasiyiinta Maraykanka iyo Iiraan ayaa toddobaadkii hore kulan dadban ku yeeshay dalka Cumaan, xilli Maraykanku uu kordhinayay joogitaankiisa badeed ee gobolka, tallaabo loo arkay mid cadaadis ku ah Iiraan. Al-Shamkhani oo ah la taliye u dhow hogaamiyaha ruuxiga Iiraan ayaa warbaahinta dowladda u sheegay: "Awoodda gantaalada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ma aha wax laga gorgortami karo." Hadalkaas ayuu ka jeediyey isu soo bax lagu xusayay sanad guuradii 47aad ee kacaankii Islaamiga ahaa. Washington muddo dheer ayay doonaysay in wadahadallada ku saabsan barnaamijka nukliyarka Iiraan lagu daro barnaamijka gantaalada, balse Tehraan waxay ku celisay in ay diyaar u tahay in keliya ay ka wada hadasho xadidaad lagu sameeyo howlaheeda nukliyarka haddii cunaqabateynta laga qaado, iyadoo si cad u diiday in arrintaasi lagu xiro qodobo kale sida gantaalada.